Salaamayaa duriyadda xalaasha reer Siciid Jamhuuriyadda Somaliland. YouTube-ka subscribe iyo like iyo share-ta tutujiya. Qabyaalad ahaan u saara, qabyaalad ahaan. Aniga cidigama afdheera, igamana qaylo dheera. Haddana waxaan idin sheegayaa wiilasha Dhulbahantay ka soo jeeda Laascaanood, deegaanka Laascaanood u dhashay iyo deegaamada kale ee Buuhood iyo wiilasha u dhashay beesha Dhulbahante oo xaqiiqda iyo runta ka hadlaya ayaan hadda idiin shidaya. Dhagaysta.
Waa la jihaadayaa Laascaanood, manaa lala jihaadaya? Dhulbahantaan ku joognaay, yaa lala jihaadaya? Maxaa la jihaadi maaye? Annagaaba Dhulbahante ah oo Dhulbahante wanaaggiisa rabnee. Waxaa lala wareegaalaysanaya, adeerayaalow, ma aha dan Dhulbahante maaha. Waxaa lagaga cunaa lacago dad dibadaha jooga oo aad iyo aad u dhibaataysan oo TV-ga laga daawisiiyo. Maantana 50 baanu dilay, 20 huunaaba halkaa ku dhintay, laba gaadhi baanu gubnay. Lacago badan bay ku soo diray. Waxaad mooddaa meeshu inay dhinac shaqo ka tahay. Kuwaasi dibindaabyo badan bay waxyaabaha lagu kala tegey ee Dhulbahantee markuu Taleex joogay ee wax la bilaabay malaayiin.
Baa ka kala kaxeeyey iimaan laawayaal halkaa u dhacay baa kala kaxeeyey.
Lacagtiina la isku haya.
Dhulbahanta waa bar Khaatimo u goday iyo calanka buluugga Soomaaliya. Qaarna waa qaar Somaliland iyo qadiyadii Somaliland aaminsan. Maxaa idin kala kaxeeyey? Halkaas hadda u dhacay gifti baa idin kala kaxeeyey. Inamada habeen walba giftiyada dira, Kedi Cabdi, Mi Cabdi, Darwiish 50, Kinki Maha, Allah hebel rasuulo waa gurtaan. Waa inamada Khaatumo aaminsan. Kuwa Laascaanood jooga ee yaryara ee baahidu haysee yaryara dhalinyaradaana u dira gif lacagta si hadda intay ugu diraan yidhaaha madaxa duubta oo ka Somaliland aaminsan marisaasa ku dhufto. Share garaayo YouTube-ka, like iyo share iyo subscribe.